Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo guntii iyo gabagabadii barnaamijka Word 2013. Dabcan sidaan barnaamijkan kusoo sharaxay, Word kusoo sharaxay, casharo fara badan ayaan kasoo dhigay. Casharka koowaad hordhaca ayuu ahaa. Kana wuxuu ku saabsanaa sidaa barnaamijka usoo furan lahayd. Kana wuxuu kusaabsanaa environment, deegaanka barnaamijku lahaa. Kana ribbonka ayuu ku saabsanaa. Kana wuxuu ku saabsanaa inaad mid cusub furatid, mid hore aad samaysa la soo baxdid, sida wax loo save garayso, sida basiga ah, sida qoraalka loo qurxiyo, loo format gareeyo, change casekii, calaamadihii, sumadihii, pageka iyo muuqaalkooda, sida wax loo daabacan lahaa, indent sida loo riixi lahaa, hyperlink sida linki loo sameyn lahaa, halkan riixo kalaa, columns oo ahaa aan kusoo sharaxay sida column looga sameyn lahaa, header iyo footerkii xagga sare iyo xagga hoose iyo page numberkii, picturekii sida loo maamuli lahaa, sidoo kale formatting picture sida loo qurxin lahaa, shapeskii, tablekii, summarygii. Maxaa haddaba kula gudboon? Waxaa kula gudboon barnaamijkan, haddii aad sida uu yahay aad u baratay, inaad nala soo xidhiidho imtixaanka. Haddaad diyaar u tahay imtixaan aad gashid oo option kuu furan, waad ku shaqo tagi karaysaa oo iskii ayaad u shaqaysan karaysaa. Xafiisyada barnaamijkan waa barnaamijka koowaad ee qofka imtixaanka laga qaado. Haddii yaro xafiis baan ka shaqaynayaa, barnaamijkan waa ka koowaad wey. Qofku wuxuu doon hana qabto, barnaamijkan khasab imtixaan baa laga qaadaya. Sidoo kale qofku iskii xirfada ugu shaqa tagi kara ayuu barnaamijkan kuu noqon karaa, oo insaan kuu sheegayba kugu dhiirigelinayo. Intaad xafiis iska furatid ayaad ku dhajisanaysaa nootaayo, warqadaha qorta oo kale ama haraajyada qorta, kadibna wax alaale waxaad doonta ayaad ku qoraysaa oo barnaamijka adoo ka faaidaysanaya. Sidoo kale markaas ayaan diyaar kuuna inaad wixii caawimo ah iyo wixaad garan weyda aad soo weydiisid. Waxaan kaloo kula talin lahayn haddaba, mar haddaad barnaamijkan baratay, in aad barnaamijka ku xiga Excelka ee isla Officeka ah inaad isagana baratid, oo isagana xisaabaadka iyo waxaas ah inaad isagana si fiican u baratid ayaan kula talin lahayn. Barnaamijkan sidoo kale waxaan kugula talin lahayn barnaamijka typeka la mouseka inaad si fiican isaga dhistid, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij wax lagu qorto, si practical lagu qoriyo. Haddii aan typeka garaacista mouseka aan si fiican u garanayna, uu kugu adkaan doono isaga laftigiisu, yani xagga wax qorista ay kugu adkaan doontaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaa rajaynaya dee teamka Sahal Software inaad usoo ducayn doontid haddii Alla idmo, na soo taageeri doontid, nagala qayb qaadan doontid sidaad casharadan u gaadhsiin lahayd bulshada Soomaaliyeed meel kastay daafaha adduunka ka nool yihiin. Annagu dadaalka intaas aynu bixin, aadna dee dadaalka nagala qayb qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.